Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisaangaysa suuban firsadayaal siwelbaysinin firsada itanbaa ka dhawaada warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya owsiin kooyaha stuudiya wiuna kalena beledkombaydhaba. Qodobadiisan ka firsa doontaan firsadiya warkuna siinkaanaba ku mid ahaa. Wafdi ku dara dowladda Ingiriiska ee weliba geeka hadarana magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyoona kulan la qaadan kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Wale Keranbosoo kulan la qaaday wafdi ku daray Qaramada Midoobeen qaabilsan unuqabateynta hubka Soomaaliya. Gadoomiye cusub oo la magacaabay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba xarun cusub oo lanka adeeg bulshada ka furtay magaalada Baydhabo. Kulan ku hadalo ciribtirka iyo dabeelay waliba geeka laka goboday magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu kulan la qaaday injineero ajaanib iyo Soomaali ahana soo iyo dayaatirka soo bii doonaan wadooyinka beledka Muqdisho. Akhbaaraadka bidhaanka firsa warkumaba ku mid ah dowladda Israa'iil ee kagoodidii intay dili doonto madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Intaasoo bahana qodobada inka door karoneetana ka dhawaada yoogii oo fidsan.